Hay-adda Havoyoco ayaa maanta munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada Somaliland waxay ku qabatay magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadaas ka qayb galay, warbixintan inooga diyaariyey wariyahayga Faysal Fifa.
Munaasabadan oo gaar u ahayd xuska maalinta dunidu u aqoonsatay inay tahay maalinta dhalinyarada, oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland oo kaashanaya hay-adaha wadashaqaynta dhow ka dhexayso, ay qayb ka tahay hay-adda maxalliga Havoyoco, Oxfam, SOS iyo sidoo kale Spark, iyo xili horoosaaka lagu qabtay gudaha Hargeysa. Barnaamijkan oo sanadkan halkudhig looga dhigay sidii dhalinyaradu qayb uga noqon lahayd wax soo saarka dalka iyo sidoo kale horumarinta beeraha, ayaa waxaa kulankan wadajir uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee dhankooda si aada u daneeya u dhaqdhaqaaqida dhalinyarada, iyo boqolaal ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyntii waxaa kulankan faahfaahin dheeriye ka bixiyey muhiimadda gaaraaneed ee ku duugan Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha hay-adda maxalliga Havoyoco.
Haddaanu nahay hay-adaha ku bahoobay mashruuca LEAD Program, oo runtii ah mashruuc soo socday muddo sannado badan ah, waxaa dhammaantay runtii farxad weyn oo ah inaannu maanta halkan ku qabanno dabaaldegga munaasibadda lagu xusayo maalinta dhallinyarada adduunka, oo sanad walba laga xuso bisha 12-keeda bisha August. Sanadkanna ee run ahaantii loo qaatay halkudhigga ah dib u habaynta nidaamka cunnada iyo wax soo saarka, taasoo markaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo, lagu kobciyo, lagu horumariyo dhallinyarada runtii la timaada halabuurka xagga wax soo saarka beeraha iyo cunnada. Haddaba haddaanu nahay hay-adaha ku bahoobay mashruuca LEAD, maanta halkan waxaanu runtii u fadhinaa inaannu dhegaysanno sheekooyin runtii xiiso badan oo dhalinyar ka mida bartan fadhida ay nala wadaagi doonaan. Sheekooyinkaasoo markaa runtii aan wax badan ka baran karno in dhallinyaradu ay isbeddel weyn ka geysan karaan xagga waxsoosaarka iyo cunnada. Saan la soconno, haddii aanu dal la soo bixin dalagiisa ama cunnadiisa, ma sii jirayo. Haddaba maanta runtii waxaan dhiirigelinaynaa in dhallinyaradu ay runtii ka qaataan qayb aada u muhiima.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa dhankooda halkaasi kusoo bandhigay hal abuur iyo sidoo kale fikrado cusub ay bulshada kusoo kordhiyeen dhalinyaro dhankooda si aad ah ugu fogaaday farsamaynta cuntooyinka iyo dhanka beeraha, kuwaasoo horumaro mugle ka gaadhay. Waxaa dhankooda iyaguna kulankaasi ka hadlay madax iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha Oxfam, SOS iyo sidoo kale Spark, oo dhankooda hoosta ka xariiqay sida ay uga go'antay inay garab siiyaan dhalinyarada leh hal abuurka dhanka wax soo saarka beeraha.
Adduunka runtii waa maalin qiimo badan, tilmaamaysana in la xuso waxa weeye waxqabadka dhalinyarada, waxa weeye waddan waliba wixii ay qabteen. Sanadkanna waxaa looga dhigay halkudhig waxa weeyaan waa Youth Food Innovation, hal abuurka ganacsi ee lagu sameynayo waxa weeyaan cuntooyinka.
Wuxuun baan doonayaa inaan marka hore halkan idinku hambaleeyo dhammaan dhallinyarada Somaliland maalintan idinku ay iska leedihiin ee maalintiinnii ah inaan idinku hambaleeyo. Somaliland, saa la wada ogyahay, 70% waa dhallinyar. Marka waxaan anigu boorinayaa oon aada ugu dhiirigelinaya dhallinyarada inay xagga halabuurnimada aadka xoogga u saaraan, oo shaygii kharashka badan iyo koska badan ku bixi jiray hare in la fududeeyo iyadoo la isticmaalayo teknolojiyad iyo halabuur, si markaa haddii aadba ku royahay dadkiina uu si fiican u gaadho, adigana macaashkaaga iyo inkamkaaga uu hare kuu kobco.
Maanta waa International Youth Day, idinkaa leh, waa maalintii idinku ku sharfantihiin, idinkaana mudan in laydinku horeysiiyo.
Rashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobtan ka hadlay oo dhankooda si aada u dhiirigeliyey dhalinyarada soo bandhigay hal abuurka, isagoona dhanka kale ugu hogadsaleeyey saaxiibada kale iyo dhalinyarada danaynaya inay kusoo dhiiradaan hal abuurkan inay uga faa'iideeyaan bulshadooda.
Wax cusuba runtii ee farasha bay hayaan, iyagaa aragtiyo fara badan iyo waxyaabo fara badan oo waddankani ku horumari karo ee keeni kara. Marka inaynu kaalin weyn runtii qaadano oo aynu roolkeenna ciyaarno ayaa loo baahan yahay. Kaalinteenna waxaa ugu horeysa maanta waxaa halkudhag uu yahay dib u habeynta nidaamka cunnada adduunka, ama sidii wax soo saarka dhinaca cuntada iyo isku filaansho looga gaari lahaa, beeraha loo kobcin lahaa ayaa halkudhag u yahay. Cuntooyinkan laynooga keenayo meelaha kale, dalalka kale, waxay ku yimaadeen muwaadin kastaa wuxuu qaatay kaalintiisa. Kaalintiisa markuu qaatay, wixii ka batay dalka ayaa markaa lasoo dhoofiyey. Marka aynu kaalin badan runtii ciyaarno, taasaa runtii muhiima.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Maxamed Mire Boos, goobtaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxa uu doonayaa qofku inuu iskuul galo, inuu ka soo baxo, inuu jaamacad helo, inuu soo dhammaysto, inuu maalinta ku xigta gaari helo, inuu berito guri helo, inuu saa dambena gabadh guursado. Dee nolosha kama suurtoobin. Nolosha caynkaas hadday noqon lahayd, cidlama shaqa tagteen, wada isku badhana. 30 sannadood baanu lagu shaqa tegaynay. 30 ka bacdi baanu gaariga dibka ku helay. Intaasay soo qaadatay. Taasuna waxay muujinaysaa samirkii qofku. Waxa lagu kala adkaanayaa, dhalinyaro, waa samir. Waxaan idin leeyahay, waddada kiina wanaagsan maro mara, inagu diin baynu leenahay, ta diinteenu ina farto mara, kana fogaada waxyaabaha xunxun. Aad baan idin wada hambalyaynayaa, waan idin wada salaamayaa.
Waxaa xusid mudan in munaasabadu intii ay socotay halkaas sidoo kale lagu soo bandhigay doodo ku qod muhiimadda hal abuurka dhanka wax soo saarka beeraha, cunooyinka iyo sidoo kale sida ay muhiim u tahay in haweenku dhankooda ay qayb lixaadle ka qaataan, oo qaar ka mid ah haweenku ay halkaa kusoo bandhigayeen sida ay guulo uga gaadheen tallaabooyinkii ay qaadeen. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.